Barnaamijkanu waa wacyigelin, wacyigelintuna in laga faa'iidaystay mudantaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ightanim khamsan qabla khams, shan shan horteed ka faa'iideyso. Waxyaabaha laga faa'iideysanaya marka waxaa ka mid a dhalinyaronimadaada, shabaabak qabla haramik, dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso intaadan gabow kuu imaanin ka hor. Caafimaadkaadana ka faa'iideyso qabla saqamik, intaana xanuunsanin ka hor. Waxaa kaloo ku xiga waghinaaka qabla faqrik, waxaad ka faa'iideysataa hodantinimadaada intaadan faqri kuu imaanin ka hor. Wa faraaqika qabla shughlik, firaaqada iyo fursadaha iyo jaaniska haysatana ka faa'iideyso intaadan mashquulin ka hor. Waa midda hadda ardada ay haystaan. Waxaa ogaataan mas-uuliyadda hadda aa ku jirto waa mas-uuliyad waxbarasho waaye. Wax kaloo kuula jira lama arko, laakiin haddii aa cabaar sii joogto, mas-uuliyaddii noloshoo dhanaa ku sugayso, oo inta hadda aabbaha saarana ku raaci doonto ama hooyada. Marka qof walba xadiiskaas maxalushaahidka waxa waaye wa faraaqika qabla shughlik. Meesha u dambeysana waa xayaataka qabla mowtika, noloshaada ka faa'iidaysa intaadan dhiman. Dhimasho mar haddii ay timaado, xisaabaa ku sugayso. Intaas waa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam in muxuu ahay fursadaha laga faa'iidaysta tilmaamayey. Haddii aan fiirino dhanka Soomaalida, waxa ay ka dhaheen dadka fursadaha haysta aana ka faa'iidaysan, waxaa jirto barnaamij oo la waqtiga inuu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan, qof xiranaa fahmaya waqtiga iyo fursadaha aa haysato. Waxaa kaloo jira qiimo cuudku leeyahane, waa aragteen carafta iyo waxaas iyo saboolkaa garan, qofka saboolkaa ee danteeraa haysan ayaa fahmaya. Waxaa kaloo jira lixaad caafimaad qabo, cuuryaan dhutin baa garan, qofka jiiska ama dhiban ayaa wuxuu fahmayaa qofka lixaadkiisa Ilaahay u dhammaystiray caafimaadka qabo. Meeshaan ayadana fiiri, dhallaan ama dhalinyaronimana waxaa garanayo waayeel ayaa fahmayo waxa ay ahayd fursaddaas in laga faa'iidaysto. Marka intaasu waxaan ku baraarujinaynaa fursadaha in laga faa'iidaysto aad haysataan. Waxaasoo dhan oo waanooyin iyo axaadiis ah waxay ka hadlayaan inaa jaaniska laga faa'iidaysto. Kelimad marka waxaa la waxyaabaha meesha laga jeedi doono, waxaa idinkula talinaya in aad uga faa'iidaystaan. Hal erey oo Ilaahay kugu anfaca wax kuu tare. Waxaa la lahaa Imaam Albukhaari waa kitaabka ugu saxiixsan la bacda kitaab Illaah, Qur-aanka kadib. Hal kelimadaa soo saarta lamaan isagoo meel fadhiyo ayaa nin sheikha wuxuu ku yidhi: way fiicnaa lahayd axaadiista nebiga qof noo aruuriso oo saxiixa ah inaan helno. Imaam Bukhaari kelimadaasuu qaatay, mas-uuliyaduu iska saaray, sidaas ayuu ummadda Ilaahay ugu anfacay. Marka qof walba waxaa laga rabaa waanooyinka iyo wacyigelinta dadka marti sharafta ay noo jeedi doonaan, waa dad expertiya, inaad ka faa'iidaysataan. Qof walba ay tiraahda maalinkaas kelimadii oo ustaad hebel uu jeediya Ilaahay ugu anfacay. Marka waxaan leenahay barnaamijka laga faa'iidaysto, waana mahadsantihiin. Ardaydan si gaar waxaan u dardaarmayaa barnaamijka habsami socodkiisa inay ilaaliyaan. Waa one day waaye, one day. Marka sabra, alla dulqaato, waana mahadsantihiin. Barnaamijka waana furayahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.